Maxaa yeelay fidnada iyagu ay sameeyeen waa wada cammimaysaa dadka oo dhan ee keligood kuma ekaanayso. Ittaquu fitna ayaa Ilaahay yidhi, warooy ka baqa fidna aan ku ekaanayn kuwii sameeyey ee dadkoo dhan gaaraysa. Ayraboorka iyo mashaariic kaleeto Ilaahay baan ka rajaynaynaa Rabbi inuu maamulka madaxweynuhu u horreeyo, madaxweynuhu u horreeyo. Waxyaabo badan baa waddada ku soo jira. Asalkana nabaddaa u ah, asalkana nabaddaa u ah. Fidnada ha la joojiyo, beenta ha la joojiyo, faasiqnimada ha la joojiyo, dadka laysku diraaya ha la joojiyo, dadka laysku diraaya ha la joojiyo. Waxa la abuurtay oo dana inoo ku jirto. War dhegaysta, Ilaahay ka baqa. Meesha tan aakhiraynu aadayna, ninba gocad buu la tegayaa. Dadka yaan laysku dirin, dadka yaan laysku dirin ee aynu shaqaysanno, wax qabsanno, ubadkeenna dambe aynu ka fakarna siday noqon lahayd. Wax badanna inaan ku hadlo waa rabay, wakhtiguna waa cidhiiri, meeshuna waa kulayl, cunnadiina runtii waa bilowmatay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa in allaale intii hawl ka soo qabatay halakan ay maamulka iyo dawladda iyo madaxweynuhu ay u horreeyaan, guddiga xilku saaran yahay. Aad baan u ammaanayaa ragga hawsha haya oo Cabdulqaadir u horreeya, waa bogaadinayaa. Ilaahay, Ilaahay ha inoo sahla inta inoo hartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga hadal badan ima furna maantay, shaqo fiican baa la qabtay. Mid keliyaan dadka meesha fadhiya u sheegayaa: guddiga shuluuc xakuma waxaanu ku diriirnay nidaam iyo injineernimo in la shaqeeyo, iyaguna waxay rabeen siday rabaan inay u sameeyaan. Intaasaanu ku diriirnay, waana been laydiin sheegay caddaan. Waxaan rabin, maxaa la yidhaahdaa, aeroboorka in la dhiso iyo waxaas. Ayaguna waxay saddex afar jeer bay qaldeen. Maanta aad waxaan ugu farxay aawo Cabdiqaadir. Cabdiqaadir markaan ogaaday waxaana idhi dowladduna waa inay qayb ka qaadataa, gashaa, aragtaa. Maxaa jira? Waa maqasheen Jowhar waxaa laga dhisay ayraboor weynaatay, 3 malyan baa lagu sameeyey. Ikow markii la keenay waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Marka waxaan rabay shuruucda iyo sida loo samaynayo. Midda kaleeto waa la ogsoon yahay, maanta Boosaaso waxaa joogay niman injineer ah. Arrintayduna ma ahayn, waxay ahayd meeshaas in laga dhigo laami. Waa magaalo madaxdii, waxay u baahan tahay terminal balaan fiican. Ma ahan, waad ognahay Soomaalida marka ama baa mushtarigeenna iyo dowladda iyo kulli markaynu isu tagno, wax yar la yidhahdo ha la ururiyo lama keeno. Sharikadaan u malaynay tan ay leeyihiin 200, sharikadda annagaa amarnay. Social waxa la idinku qabanayo ama dhismaha bunti ee laga qaban lahaa Nugaal waa inay dhisaan, isbitaallay dhisaayaan, ayraboortay dhisaayaan. Ayraboorkan waxaan rajaynaynaa inay ayraboor caalamiya ay noqoto, waana noqon doontaa insha Allah. Marka hal baan idiin sheegayaa, jid fiican baan haynaa. Midda keliya oo noogu daran waxa weeye ayraboorku waa inay noqotaa ayraboor aad u adag. Hadda Cabdiqaadir ma aqaan, Cabdiqaadir geedaha lagu riixayo waa inay yahaan xoog si ay dayaarad kasta ugu soo degi karto. Hadda waxaan u jeeday garayda inayan ahayn, ma aqaan meeqa kimeed weeye tii weyneed ma keen. Haa, bas weeye, taasaa u daran in la keeno. Marka ayraboorka inaynu ka hadalna iyo waxaasu ma jirto, laakiin anigu hal baan aaminsanahay, wixii la samaynaya inay wax fiican noqdaan, intaasaa muhima. Ayraboorkana annagoo dhan bay danteenni tahay. Aniga keliyahaan la ahay, haddaan diyaarada waxaa ii fiicnaanaya inaan Garowe ku soo dego, waad ogtihiin. Marka iyo magaala maxada guddigana aad iyo aad shaqaduna way wanaagsan tahay, waa fiican tahay, wax dhibaataa ma jira. Magaaladaa laga hadlaayo bulaataa jirta. War anigu waxaas ma daneeyo, danta waddanka aynu ka wada shaqayno. Nugaalna dadka wax ka fiican male, laakiin afmiishaaraa jira. Marka nimankan waxaanu ku dirirnay Waa in nidaam la sameeyaa, wasaaradda howlaha guudna shaqada wax ka qabataa. Waa mahadsantihiin.
Hadday sinaatay isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Saxalkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayo samaate.
Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sida ha seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waa inuu feejigo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Adeerayaal, sida aad arkaysaan maanta halkan xafladdaa weyn oo ka dhacday oo ku talagalkeedu ahaa dadka degaanka degan, khaasan magaalada Garoowe, dowlad iyo shacabba inay indhahooda ku daawadaan hawshii laga qabtay ayraboorka lagu magac daray Garowe International Airport oo hadda meel fiican shaqadiisu marayso. Halkaa hortiina waxaa idinka muuqda qalabkii ayraboorka dhisayey, birtii cuslayd, iska rogayaalkii, birtii cuslayd, iska rogayaalkii, booyadihii. Waxaa hortiina ka muuqda oo dhan waa qalabkii ayraboorka dhisayey. Dadkaa badan oo meesha yimina waa dadkii dowlad iyo shacabba ayraboorka sidii loo dhisi lahaa dhaqaalihiisa iyo taladiisaba wax ka bixinayey. Dadka iyaga halka taagan, ragga hareeraha iga taagan waa guddiga ayraboorka, aniguna guddoomiyahooda ahay Cabdi Xayi Yuusuf ahaan Suluco. Marka waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan gaarnay meel aanu isleenahay ayraboorka waxba kama duwana, inkastoo shaqa badni u hartay. Sababtu waxa weeye, hawsha mar haddii la oo culayska hore oo bilowgaa la inta dambe waa daba iska raacin. Culayskii baanu dhaafnay, dhulkii baanu nadiifinay, cabirkii baa noo dhammaaday, naqshadii baa noo dhammaatay, qiimayntii baa noo dhammaatay, injineeradii dibadda kuwa ka yimi iyo kuwa dalka joogaba noo jooga, qalabkii baa noo jooga. Wax aan hadda maanta shaki ka qabno inay sidii la rabay u fuli waayaan, Ilaahay yidhaahdo, ma jiraaniin. Keliya waxaanu codsanaynaa oo dadka ka codsanaynaa dhaqaalaha yar oo jeebkooda ay ka bixinayaaniin, dadka dibadda jira oo gobolka Nugaal u dhashay iyo dadka gudaha degganba, waxaanu ka codsanaynaa inay si wanaagsan ugu soo dhoweeyaan, noolana baxshaan lacagaha, inay nala baxshaaniin oo ay nagu xurmeeyaan shaqada annagu wax qabso aanu ka shaqayno, aanaan mushahaar ku qaadanayn, aanaan muxuu ahaayey dhaqaalo kale ku rabin, aanaan darajo ku rabin, dalkayaga iyo dadkayaga aan u qabanayno, si ay u fududaato inay noogu soo gacanta nagu siiyaan oo noogu fududeeyaan ayaanu aad uga codsanaynaa dadka. Wixii warkayagu gaaro iyo wuxuu gaari doono la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintana insha Allahu biidnillahi kariim waxaa la qiyaasayaa haddii lacagtu siday tahay u soo baxdo ilaa 4 ilaa 5 bilood inuu ku dhammaado, ugu badnaan 6 bilood haddii aa la yidhaahdo. Hadda waxaanu wadnaa waxa weeye waa dhaqaalo ururintii. Dhaqaalo ururintii weeye. Shaqada hadda gacanta lagu jiraan waa runwaygii diilinta diyaaraddu ku degaysa weeye. Waxaa ku xiga oo iyadana haddii lacagtu noo soo baxdo aanu la bilaabaynaa terminaalkii, towerkii isa saaran iyo wax la yidhaahdo fences Silig lagu wareejinayo jahada u dhow oo dhan si dhulku ammaan u noqdo. Marka howlahu saasay u kala dambeeyaan, laakiin hadda waxa gacanta lagu hayo runwaygi. Aad baa umahadsantihiin.